Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa dhowaan soo bandhigtay naqshad ah dhismo garoon kubadda cagta oo laga hirgelinayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah bahda isboortiga magaalada Jowhar ayaa fikirkooda ka dhiibtay naqshadan, iyadoo qaar ka mid ah ay soo dhaweeyeen, halka qaar kalena ay ku tilmaameen in naqshada lasoo bandhigay uusan ku habbooneyn magaalo caasimad u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiga oo fikirkooda ka dhiibtay naqshadan, halka qaar ay soo dhaweeyeen, kuwo kalena ay kasoo horjeesteen.
Wallaahi, naqshadaas si wanaagsan ay ila muuqataa iyo wax wanaagsan oo la qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nashqada la wareejinayo ee garoonka laga dhisaayo Jowhar Facebook lagu wareejinayo ma aha markii ugu horeysay oo Facebook lasoo dhigo. Horaa dhowr mar loo soo dhigay. Taasna waxaan u arkaa in muxuu ahaay mahaweelin iyo dadka lagu madadaalinayo, wax ay soo kordhinaysana ma lahan. Nashqadahaasoo kale horaa Facebook loo soo dhigay. Maxaas iyo Moqokoriyo iyo Aadanyabaal dhismaa ka socdo. Jowharne maalintan dhashtay ilaa hadda wax dhismo ah oo ka socdo ma lahan. Garoon haddii la dhisaayo, anaga markasta banooni waa garab taagannahay, diyaaraan u nahay.
In la dhiso garoonka wax wanaagsan waaye, laakiin naqshadda hadday wasaaradda keentay naqshad ka fiicanaan keennay oo dhallinyaro magaaladan ku dhalatay oo la yaqaano ay soo sameeyeen oo ku magaaladan ku waxbarasho u baxeen, injineerihii soo barteen, iyagaa design fiican keeneen. Garoon hotel leh oo masaajid leh oo meel la seexda leh oo musqulo leh oo VIP leh oo qolo labis leh. Marka wasaaradda waa u bandhignay, weliba guddi odayaalahoo steering committeega magaalada, culimo leh, dhaqan leh, waxbarasho leh, warbaahin leh ah ka fadhiisatay, bulshada noocyadeeda kala duwan, iyagaa isxilqaameen oo ka shaqeeyeen. Wasaaradda arrintaasi waana wacday, hoteelkaasaa kula kulannay. Waxay dhaheen naqshadaanaa keennay. Garoonka hadda ee keeneen xataa xaafadaha kama dhisna adduunyada marka loo fiiriyo. Caasimad waaye, state waaye, hooygii dhan waaye. Waxaa muhiimsan mar walba waxaa la dhisaa inay yihiin wax fiican.
In garoon loo dhiso degmada Jowhar iyo fikraddan iyo garoonka ay soo bandhigtay ee wasaaradda isboortiga, yacni waa arrin aad u fiican, waa soo dhoweynaynaa. Waa arrin ay baahi u qabaan shacabka ku noqon degmada Jowhar iyo dhallinyarada. Waxaad dareemaysaa dhallinyarada markay Muqdisho iyo meelo kala tagaan in uu galaayo hinaaso, uu galaayo maseer, uu galaayo, ay arkayaan macnaha garoomo kale oo aad u qurxan. Maadaama aan nahay gobol isboorti ah, degmo ka soo jeeda isboorti, degmada Jowhar waxaan lahaan jiray naadigii Isnaayo ee Serie A-da ahaa. Marka inaan gadaal u dhacnayaan dareemaynaa.
Markii aan arkay naqshadda loo sameeyey garoonka, horta waa naqshad aad u wacan oo fiican, laakiin waxaa la rabay inay soo bandhigto wasaaradda garoonka uu yahay oo in la dhiso wax laga qabto garoonka uu yahay, inay noo caddeeyaan baa fiicnayd.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ku yaal laba garoon oo kubadda cagta ah, kuwaasoo kale ah garoonka Shangol Stadium iyo garoonka Xasiin Kumaar Stadium. Sidoo kale bahda isboortiga magaalada Jowhar qaar ka mid ah ayaan weydiinay halka ku habboon garoonkan in laga dhiso, maadaama labada garoon ee magaalada ku yaal ay yihiin kuwo laga dhisi karo garoonka.
Garoonka oo Hantiwadaag iyo Horseed, garoonka Hantiwadaaga garoonkii gobolka ah oo gobolka lagu dheeri jiray, Serie A-da iyo ciyaaraha gobolada lagu dheeri jiray. Ani fikir ahaanteeda waxaa ila wanaagsan in laga dhigay garoonka Hantiwadaag. Nashada dala keenay kaas in laga dhisanaan rajeynaa haduu laa yiraahdo. Garoonkaas Horseed garoon fiican waaye, laakiin wuxuu iska ahay garoon oo koox yar oo Isnaa iyo isaga dhedheelaan oo garoon xaafadeed ah, laakiin garoonka gobolka oo diiwaanka dowladdii ku jiro aniga kanaan oo ah.
Garoon xaq iyo baadirku kulley meel ma wada galaan. Labada garoon waxay igu muuqataa midka Horseed, sababtoo ah midka Hanti Wadaag mararka qaarkood waxaan ku aragnaa xilliyada webiga aad u wado siimow soo gala. Marka sidaas awgeed waxaa iila muuqataa in garoonka Horseed la habeeyo oo la dhiso.
Arrinta garoomada kee ku habboon, Xasee Kumaari nin isboorti waaye, Shoongala nin isboorti waaye oo lagu magac daray rag odayaal oo magaalada waaye, laakiin mar walba in garoonka gobolka la dhiso ahmiyadda ugu fiican waaye, tan ugu fiican aan isleenaha waaye. Gobolka wuxuu u dhow yahay madaxtooyadii, goobihii waxbarashada, istaraatiijiyada magaalada, xaafadaha ugu weyn oo ku yaallaa. Kan in la dhiso ani taasaan soo dhaweynaya haddii ilaa yidhaha. Waa mahadsantiin insha Allah.
Marka labada garoon la eego, midka Horseed ku yaallo, midkaa wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey uu Talyaanigu uu dhisay, waana garoon caalami ah oo loogu talagalay garoonnimo oo aan lahayn macnaha wax cillad ah oo ah inaysan biyo soo gelaynin markuu roobka da'a mooyaane. Laakiin kan halkan laga dhisay Waxaa dhisay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa garoon degdeg lagu dhisay. Isla dii cayaartii ugu horreysay, gobolladii ugu horreysay lagu qabtay. Markii lagu qabtay, macnaha garoon degdeg lagu dhisay buu ahaa. Annaga naftirkeenna waana garoonka caalamiga ee Jowhar uu lahaa, sababtoo ah annaga naftirkeenna kooxda Islaam markaanu ciyaaraynay, Xasan Abshir baa, Allah u naxariista, isagana wuxuu ka dhigay marna in annaga naloo yimaado, home iyo away naloo sameeyo, marna aan kooxaha halkaa ugu ciyaarno. Iyada naftirkeeda waxay noo ahayd markaas sidaan ma ahaynoo garoonka dhan eriyadiisa dhan waa bannaanayd oo waxay ahayd meel bannaan. Xataa gaariga na soo wado wuxuu naga soo gelin jiray dhinaca shishe oo albaabada ku ooli jiray. Laakiin hadda waxaa muuqataa in ay garoonkii oo dhan lagu wareejiyey, micnaha dad ay degeen. Waxaa fiican in horta la kala qaado labada garoon kay tahay inay noo caddeeyaan wasaaradda. Aniga waxaan qabaa in ay ku fiicnaan lahayd in garoonkii ugu horreeyey oo Talyaaniga uu sameeyey in naqshadan sida loo wado lagu sameeyo. Haddana waa arkaysaa, wax hareerihiisa deggan ma jirto.
Dad jecel inay wax u qabtaan garoonka, inay wax u qabtaan hadday rabaan inay yimaadiin, anaga waa soo dhaweynaynaa. Garoonka systemka ku jiro oo xiriir kubadda cag Soomaaliyeed oo systemka ugu jiro oo sharci oo waafaqsan isboortiga waafaqsan, midkan gobolka waa oo birisamaadkii kooxdii Serie A-da ee Isnaay ay ku dheeli jirtay oo loogu imaan jiray, oo muxuu ahay garoonka oo gidigaas Horseed ku yaalana garoon almito oo ahay oo kooxda Isnaay ay ku almiiteyn jirtay. Mar koowaad iyo mar labaad diyaar u nahay cid allaale ciddii uu istaagayso, jecelna in garoonkan ay wax ka qabato, garabkeedaan taagana, waana la shaqaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihin.
Wallaahi waxaan haysanaa laba garoon oo aad u qurux badan, aad u diyaarsan, qadiimi ah, aad loo yaqaano, laacibiin fara badan ay ku soo dheeleen. Marka waxaan haysanaa laba garoon oo aad u qurux badan oo u diyaarsan in garoon laga dhiso, naqshadda lasoo bandhigayna ay aad ugu qurxan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa labada garoon, waxaa jira dad injineere ah, dad khabiirin oo ku takhasusay. Marka midkii loo doono waa soo dhoweynaynaa, laakiin baahida weyn oo qabna waxay tahay labada garoon ma aha in garoon noola dhiso, dhallinyarada ay helaan garoon ay kubad ku ciyaaraan oo la jaan qaadayo maaragtay systemka hadda adduunyada ka jira, garoomada roogga ah loo sameeyo, nalal loo sameeyo, habeenkii xataa la ciyaaro.
Rogcadda Sports ahna taariikhyahan gobolka Shabeellaha Dhexe Xuseen Sheekh Dalisey ayaan wax ka weydiinay taariikhda labada garoon ee ku yaala magaalada Jowhar. Waxaana uu sheegay taariikhyahan Xuseen Sheekh Dalisey in la dhisay garoonka Xasey Kumaari sanadkii 1925-kii, halka garoonka kubadda cagta ee Shongol Stadium la dhisay sanadkii 1978.
Wakhtigii hore annaga waxaan aadi jirnay Xamar leen ku ciyaari jirnay, Xamaraan ku ciyaari jirnay. Kooxa sagaal naadiya ka dhisneed, annagaa 10 ku aheen. Soomaali tagsoo Serie B a soo noqotay. Marka 78-dii inta lagu qabtay ciyaarihii oo ciyaarna mar kale oo weligeed laguma qaban jirto ciyaaraha gobollada, 78-dii lagu bilaabay. Hase ahaatee waxaa lagu qasbay in mar xagga lagu aad loo dheelo, marna inta lagu dheelo. Kooxdii Joor noogu timaada Xamaraan is aragga labaad ugu tegi jirnay, kooxdii Xamar ugu tagno is aragga labaad Joora noogu imaan jirtay. 79-kiyaa la bilaabay, garoonkaana lagu bilaabay, weligiis kanaa lagu ciyaari jiray oo gobolka lacagaana lagu geli jiray. Saaxiibtinimo in Xamar loogu yimaado lagu ciyaar, laakiin ciyaar horyaal ama Jeneraal Daa'uud laguma qaban jirin, weligiis laguma qabanin.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda dhalinyarada isboortiga Hirshabeelle ayaan shaacin xilliga la bilaabayo dhismaha garoonkan weyn ee magaalada Jowhar. Xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sanadkii lasoo dhaafay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir waxa uu kasoo galay kaalinta labaad, kadib markii kulankii kama dambaysta ahaa ama fiinaalka loogaga badiyey rigoorayaal ama.